Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Dagaalka ugu badan ee naftayda aan la galo ka ku xiga waxa weeye sida aan u baran lahaa dadka xaasidiinta ah iyo dadka fiican. Taasaa ugu adag. Xaasidiinta lagu gartaa way badan tahay, laakiin ta aan Finland ku bartay waxa weeye waynu samayn doonaa insha Allah. Arrinkani waa arrin wanaagsan, waxbaynu qaban doonaa. Marka waynu samayn doonaa iyo arrinkani waa arrin wanaagsan, waa wax la iskaga kaadiraya ma wax lagula qabanayo. Ta ugu badan ee wakhtiga iga lumisay wakhtiyadii hore, sannadihii hore ee waddankan aan joogay Finland, waxay ahayd taa sida dadka aan u garan lahaa ilaa iyo aan qur-aanka akhriyey, ilaa iyo aan qur-aanka fahmay, maan soo saarin dadka calaamadahooda. Wakhtigii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, munaafiqiintu safka hore ay ku tukanayeen masaajidka. Nebigu wuu ogaa, muslimiinta kale waa looga digay. Muxuu ahaayey, badankana dadka muslimiinta hagardaamo weyn kusoo ridi jiray waxay ahaayeen munaafiqiinta. Aniga maskaxdayda waxaan u qaadan waayey, sideebuu qofkani waxa uu samaynaya isagoo masaajid ku jira, isagoo qur-aan akhriyaya, isagoo ducaa akhrinaya? Sideebay ku dhacday inuu xaasid qofku noqdo, ummadooda iyo bulshadooda wax wanaagsan kusoo kordhin lahaa?